مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Saaxib yaal, soo dhawaada. Dabcan meeshan waa South Africa. Meeshan aa ujeedaan South Africa weeye. Ninkan soo galay markii ugu horeysay waxaa niyadda kusoo dhacday inuu waxadi rabo oo ma aragtay uu tug yahay ama baaskood la soo bixi rabo oo ma aragtay qofka dukaanka jooga dhici rabo ama ma aragtay uu intuu wax dafo tartiib wax farsamayn doono. Le tuug le ani ma aragtay u haystaa ninkan, laakiin arrinta uu samayn doono waa arrin mucjiso ah. Wallaahi waa arrin mucjiso ah. Aad iyo aad baa ula yaabay. Waxa waaye ismaba lahaynba waxa meesha ka dhacaya maaragtay iyo waxaa filanayay laba wax bay kala tahay. Dabcan muuqaalka oo daawan doona ilaa dhammaadka waa arki doonaa. Bal adigu qiyaas, bal ninkani hadduusan wax xadayn, bal muxuu kaloo samayn karaa bay kula tahay? Meeshan had saa ujeedaanba maaragtay biyaha yaalla islaha wuu dafayaa, laabka yarka meesha hadda asuunka soo dhihi doono, telefoon ku jira islaha wuu qaadanayaa, talaagada meesha taalla, waxyaabo badan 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 aniyadida kusoo dhacdhacay markaa muuqaalkaas u bilaabay. Waxaa islahaa ninkan ugu yaraan tug waaye, tuug le tug, tuug le tug waaye mogta. Kadib laakiinse waxa meesha ka dhacay, laakiinse waxa meesha ka dhacay iyo waxa aan filanayay wallahi labay kala tahay, iskumana dhawa, labay kala tahay. Dabcan ma aragtay dukaankan sideedaba South Africa maadaama ay tugada ku badan tahay, wax dafuga ku badan yahay, waxaa la sameeyaa qof ma aragtay waardiye ah. Ninka hadda aragtaan shaatiga cad oo meel gees ka taagan wuxuu kaliya waardiyeeyaa waxa waaye tuugii wax dafo iyo dhab inuu siiyo, kii wax qaado iyo dhab inuu siiyo. Mogtahay meeshan waa lasgaadaa mogta. Ninkan aragtaan ma aragtay funaanada cad gashanna waa nin ma aragtay dukaanka waardiyeeyaba, wax kale ma qabtoba, shaqadiis intaasuu mushaar ku qaataaba, irsaaqadiis waxay ku jidhaaba tuug ilaalin ma aragtay inuu halkaas qofka ilaaliyo. Marka arrinta xajiibka waxa waaye ninkan wuxuu samayn doonaa, ninkan waxa uu samayn doono waa waxa aad iyo aad iila yaabiyo wallahi. Bal muuqaalka aan wada daawano insha Allah, waxayna sii deynaa, yaana hadalka idinku badin. Muuqaalkan like sii saar, bal aan daawano ninkan waxa uu sameeya insha Allah. Ninkii dhamaa meesha waardiyeynayey buu wuxuu ku dhuftay dharbaaxo la yaqaano, dhankalaasuu ku fujiyey, dhankalaasu. Macnaha ninkan wahab buu ka kiciyey, wahab haddaa maqli jidhay muuqaalkan. Marka dad badan badan baa daawaday. Ninkii marka dib baa loo raadiyey, TikTokiisu ka soo hadlay. Waxa la yidhi, war maxaa waxa u samaysay? Waxay yidhi ninkan ciilba u ninkan ciilba u qabo taagan yahay, ciil macnaha waa wana ciileba, ninkan ciilba u qabo taagan yahay, jaanis baa ku raadinayay in waxaas usii jeesan leh aan ku raadinayay buu taagan yahay. Marka wallahi muuqaal fariya way aad iyo aad iga qosliyey, aad iyo aad iga qosliyey. Waxa waaye muuqaalada waxa waaye dhifii naadirka oo iga qosliyey weye.